Mooyaha magacii calaliya ciiltire tibahana cabaniyo culus baa la yidhaa jogdhe jagdhe jogdhe jagdhe. Hadhuudhkaasaa u tuma jireen hablihii hore. Hadda maxaa soo baxay? Maaha nayaa Faarax Mijabaasto, wax kale ma hayno. Naagta faranjiga ee bugaagta waaweyn kaa qortaa ee ku odhanaysa odaygaaga Soomaaliga muxuu kugu sameeyo, qalbigu iga caaye, haye muyuu ku bahdila haa. Ta ku odhanaysa ninkeedu talaagada khamri buu gashadaa, ninkeedu guriguu joogaa, gaadhiguu u safeeyaa, cuntadana iyadaa u karisaa, carruurtana iyadaa haysaa. Laakiin adiga kaagii aan khamrigana cabayn, waxna samaynayn, buug bay kaaga qorto, way kaa eriday. 200 oo square mitir calaa ja kilomitr magaaladaada uma soo jirsan karayo. Casaan ka saar magaca. Xalay toole haa, niyadda si xun buu igala hadlay, muu kaala hadlay haa. Siday u fadhiiso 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 akhritaanka si ay lacag unu qaadatay, imaanka dhulku dhufatay. Oo maxaa tagaasi iyo basas la saaray? Muxuu bas iyo taxi oo keliya dhex joogi waayay? Caqligiisiba maad korinine. Adaa ku yidhi fuul. Magaciisa markuu dhiibto uu ninka faranjiga indhaha bluuga u yimaado, wuxuu ka odhanayaa, "Ah, who are you?" Soomaali. Oh, dadkaad dishaa, naagaad kufsataa. Yaa u geliyey suuqa? Annagaa u gelina suuqa, annaga naagaha Soomaalida haddaan nahay. So intaa hoosta soo dhaaf, naag Soomaaliyeed. Dhexirka waxaa ka hooseeya calooshaada waxaad gelinaysid, gurigaaga yar xunaad xaadhaysid, meelka yar xuna la xalayo, cuntada yar la shiilayo. Soo dhaaf inta hoosta, soo dhaaf. Sariirta labada nafara iska tuur. Haddii sariir laba nafari kuu taal, tuur. Habeenkii waxaad ka fikiraysaa waxa weeye ninkii sariirta labada nafar aan soo seexan doono. Sariirtan fuulaya haa, Allah helma haysto, dhinaca midig baa i maran, ilaahow ninkaa. Waa naag maa habeen walba ku seexanso, ilaahow ninkaa. Ilaahay wax kala weydiiso caadi. Maxaa noloshaada ninu ka dhigay? Maanad ku dhalin bahalkan? Waad haysataa ubad fara badan baa kuu jooga, carruur baa kuu jooga, wax kale ka fikir. Sariirta labada nafar iska tuura. Sariirtii Faaraxii hore kugu furay ee labada nafar ee ku ag taalla, aad habeenkii markaan saa usoo ag seextay odhanayso midigti baa maran, hal nafar baan soo iibsanaya iminka aniga, labadii nafar baan tuuraya. Waan haystaa mid laba nafara. Caawa laga bilaabaana sariirtii nafar baan soo iibsanayaa. Nafarkayga yar waa idin tusi doonaa maalin maalmaha kamid a. Qaarka hoose keliya iimaankeenu la-aan haddaan naag Soomaaliyeed nahay, waa waxaan ka fikirnaa cunto la kariyo, guri la xaadho, tamaandho yaro la shiilo, wax maalin walba aan kariyo. Everyday waan karsadaa. Waan ku dari karaa qof wehelkayga ah, laakiin oh no, habeenkiina marka la gaadhana hal ka mid Allah, sariirta dhinacii kale way maran tahay. Allah, sar anaan ka fikiri lahaa ilmahayga futurekiisii halkuu mari doonaa, maxay ma u sameeyaa, kan ma qabtaa. Caloosha hoose soo dhaaf, dhexirkaaga hoostiisa iyo intaa caloosha soo dhaaf, maskaxda isticmaal. Adaa Faarax dhalay, Faaraxa dhashay siduu yahay hadhow talo ma noqon doonaa Faarax? Inanta aan hadhow talo intaa hoose ka fikirin inay noqoto gabadha guursadaa, saad u fikiraysaa? Anigu waxaan eegay, waan naaqishay uun. Qoortaba intanba kama fikirno naagaha Soomaalida ah. Halkaa ma dhaafsana taladayadu, waxyaalaha naloo sheegay madaxa ma gaadho. Waa qaarka dambe. Dhug, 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 dhug. Naaga qaarka dambe ka socota macaqli bay yeelan. Hablaha jaarka oo dhan, magaalada kuwa nala deganee faranjiga ah, kuwa adduunka caalamka joogo dhan horey u mareen. Wadanada waxa kuraasida fadhiya, kuwa maxaa la idhahdaa, wax qabta, ee kuwa taliya, kuwa jooga. Naag madaxa meed aragteen weligiin? Ma jirto. Anu maalin horaan idiin sheegay, naagta faranjiga ee bugaagta waaweyn kaa qortaa ee ku odhanaysa odaygaaga Soomaaliga muxuu kugu sameeyo, qalbigu iga caaye, haye muyuu ku bahdila haa. Ta ku odhanaysa ninkeedu talaagada khamri buu gashadaa, ninkeedu guriguu joogaa, gaadhiguu u safeeyaa, cuntadana iyadaa u karisaa, carruurtana iyadaa haysaa. Laakiin adiga kaagii aan khamrigana cabayn, waxna samaynayn, buug bay kaaga qorto, way kaa eriday. 200 oo square mitir calaa ja kilomitr magaaladaada uma soo jirsan karayo. Casaan ka saar magaca. Xalay toole haa, niyadda si xun buu igala hadlay, muu kaala hadlay haa. Siday u fadhiiso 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 akhritaanka si ay lacag unu qaadatay, imaanka dhulku dhufatay. Hadda iyada ninkeedu biir buu talaagada gashadaa, Ka faranjigii biir buu iyada keedu gashadaa. Dhibkii u adkii iyada waxay u adkeysan weyday intii yarayde sixir bararku yara jiray. Insi guri baa dumay intii imika sixir bararku yimid ee inamada tagsiilayaasha iyo inamadii taraaglayaasha ahaa ay shaqadu ka dhamaatay, ka yaraatay. Halkaasaan dhulka ku wada dhufanay. Money, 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 lacag, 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 lacag baa nafta naga saartay. Ma reer lacag ku dhisan baa meel tegaya? Dumarka Soomaalidu waa kuwii hadhuurka tumi jiray, waa kuwii buulka dhisi jiray, waa kuwii masagada intay qaadaan tibta la dhici jiray. Mooyaha magacii calaliya ciiltire tibahana cabaniyo ceeblaha la yidhaa heehaa heehaa. Sheekada sheeka wadaag fiican baan lahaan jirin. Dumar fiican, wax fiican ka hadalanu ahaan jirnay. Anagu naaga nool nool baanu ahay. Mooyaha magacii calaliya ciiltire tibahana cabaniyo culusbaa la yidhaa jogdhe jagdhe jogdhe jagdhe. Hadhuurkaasaa u tumi jireen hablihii hore. Hadda maxaa soo baxay? Maaha nayahehe Faarax Mijabasto, wax kale ma hayno. Faarax Mijabasto muxuu qabtaa? Kaygu haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Guriga albaabka hadduu sii jeedo qashinka ma arki karayo. Maxaa tusi waayay kula tahay qashinka inuu ninkaagu arko? Adaa ka daba carara. Dig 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 dig, hagaaji, dig dig dig, masax, dig dig dig, kasafee, dig dig. Dee daahaye qashinka hayara yaalla isaga qaadi doonee. Beenalayey, beenaley. Ha qaado ninku qashinka haddaad daysida daa. Farahaa lagaa falay, lugahaa lagaa falay, maskaxdaa lagaa falay. Saas unbaad meel walba faraha u gelinaysaa. Shaqa aan lagu dirin baad gelaysaa. Jaf u daa ilmihiisa, u daa. Ha sameeyo, ha sameeyo kaas. Markuu maalinta koowaad ag maro, maalinta labaad wuu urayaa, alla wuxuu qarmuuna uu qaadayaa. Laakiin hor carar ilmaha ma sameeyo kan, ma yeelo kan, ma bartay marka hore? Maynu barin. So marka yaan la iska waalin, yaan la iska waalin. Inankiisiyo inantiisiyo carruurtiisiyo maxaygiisa uma soo noqdo. Marka hore innagaas ku qorqornay carruurta. Ilaahay kasa kuway nala dhaleen. Adi waa da'tay, 9 bilood baa caloosha ku siday. Hooyooyinka kale adduunka jooga saas leeg bay sameeyeen, laakiin kama caydhayaan aabayaashood. Inagoon ka caydhina aabayaashii, bax bayna ku nidhi aabaha. Waayo waayo maanta laga bilaabo sariirtii laba nafar hawed waan tuurayaa. Caloosha inta qaarka hoose kama fikirayo, qoortan isticmaalaya. Imisa wan soo qor qofka dambe maanta laga bilaabo qoorta isticmaalaya oon caloosha isticmaalay. Intaa surka iyo maskaxda waxa Ilaahay noo siiyey inaan ku fikirno, inaan sariirta labada nafara iyo intaa hoose calooshii xili karinaya wixii geliya cuntada inaad ka fikirto waa khalad. Waay aad uga fikiraysaa caloosha iyo mindhaqarkii intii ka hooseysa? Use your brain, maskaxda isticmaal. Brainkan layna siiyey Ilaahay, maskaxdan ina siiyey, goorma isticmaalaynaa?